Safiirka dalka Maraykanka iyo Canada North America u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Bashiir Goth, jaaliyadda reer Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan safarka gaaban ku tegey ayaa waxa ay albaabada u soo laabeen dhaqdhaqaaq kasta oo uu ka waday fiqiga gaaban ee magaalada Muqdisho ugu magacaaban wasiirka arrimaha dibadda. Albaabka iyo dhaqdhaqaaqii dibadda ay ka wadeen totally waa uu soo xidhmay. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo ka howlgashay aqoon-yahankeenna reer Maraykan oo runtii warar badan oo positive oo dhinaca wanaagga ay soo siiyey, qaar badanna ay ila soo xidhiidheen, iyo sidoo kale safaaradda North America aynu ku leenahay ee uu ambasadoorka ka yahay Ambasador Bashiir Goth, wasiirkeenna arrimaha dibadda ee dhowaan tegay. Dhammaantood waxay iska kaashadeen in albaab kasta oo ay gargaraacayeen dowladda failure-ka ah ee Muqdisho ee ku fashilantay 1 kilomitir oo Muqdisho ah in ay maamusho, ay isku dayday inay Maraykan ka soo xidho, taasoo ugu dambayn uu iskaga soo ambabaxay wasiirkii ugu magacownaa arrimaha dibadda ee Fiqi, markuu kiniisad galay, markuu hudheel galay, markuu albaabka, maxaa la yidhahdaa, tarameelu ka dhowya ag istaagay, markuu wafdi madax kasta oo Maraykanka isku dayay inuu la kulmo, balse wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo sidoo kale xubnaha ugu sarsareeya Aqalka Cad ee Maraykankuna ay war cad oo ay Somaliland qorshaha ay ka leeyiin aan waxba ka bedelayn ay soo saareen ayaa uu isaga soo huleelay halkaasi. Mar kale ayaanu u mahadnaqaynaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada dadka reer Somaliland ay ka sameeyeen wakhtigan dalka Maraykanka, kagana soo afjareen inay ka soo xidhaan dhaqdhaqaaqii xasidnimo ee uu ka waday Fiqi iyo kooxdiisu dalka Maraykanka. Haddaba daawadayaal, fashilka siyaasadeed ee ku dhacay Fiqi iyo Muqdisho iyo ra'iisul wasaarahan iminka ee ay qoladan Daarood marxuumka ku magacowday ee Muqdisho jooga, fashilkii kaga dhacay in ay Somaliland lugta qabtaan ayaa waxa ay ka dhiganayaan relief siyaasadeed ama xoogaa dhaqdhaqaaq ah oo ay shacabka indhahooda ku soo yaro jeedsanayaan. Laascanood baa la tegayaa iyo la tegi maayo iyo waa la tegayaa. Marka arrintaasi waa arrin ku timi fashilka siyaasadeed ee albaabada caalamka aynu kaga soo xidhnay iyo iskudaygii ay isku dayeen inay Jamhuuriyadda Somaliland dhibaateeyaan oo soo aftirantay. Xilligan waxay doonayaan inay qalalaase siyaasadeed iyo qalalaase dagaal ka dhex ridaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii ay soo dhadhowaatay in xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan ay deganaansho dib loogu soo dabaalo, aqoonsigeediina ay helayso. Waxaynu ku rajo weynay, daawadayaal, horta marka hore inaynu isla garanno sida indhaha Laascaanood loogu jeedinaya Xamse oo aan gurigii uu matalayay tegi karin, Xamse oo aan Puntland tegi karin. Labada state ee gaar ahaan uu ku matalo siyaasadda Soomaaliya waa Puntland iyo Jubbaland, labada midna ma tegi karo. Laascaanoodna sida ay dadku ku tilmaamaan waa xabsi dusha ka furan oo ay Somaliland dusha ka ilaashanayso. Dadka degan ee reer Somaliland ee Laascaanood deganna in inta ay iyagu saaxiga keenayaan aan la faragelinin ayay siyaasadda Somaliland wakhtigan ku fadhida. Balse imaanshaha Xamse wuxuu sahlayaa in Laascaanood ay Somaliland saacad alla saacad ay u baahato xoogaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tallaabo ka qaadi karaan, inkasta oo aynaan ku talinaynin in wakhti badan layskaga lumiyo nin xabsi dusha ka furan imanaya oo ka noqonaya, wax macnoo ay soo kordhinaysaana ay tilin, laakiin tani ay tahay uun siyaasadda Muqdisho iyo Somaliland ee aynu kicinnay ee siyaasaddii Muqdisho arrimaha dibadda ka soo xidhnay in laga dhiganayo xoogaa indhaha shacabka Soomaaliyeed lagu mashquulinayo. Mar kastaba Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gacanta dalka ku haysa waxa ay iyaga waajibaadka saaran ay tahay inay tallaabo ka qaadaan xadgudub kasta oo ay xukuumadda taagta daran ee Muqdisho isku dayda inay mas-uuliyiin ka socdaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland yimaadaan. Maantana iyadoo aynan miisaan weyn oo siyaasadeed inagu yeelan karin imaanshaha ninkaa ee raba inuu sawir ku galo, maxaa la yidhahdaa, Laascanood, Haddana mas-uuliyadda saaran xisbiga Waddani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weye inay tallaabo degdega ka qaadaan. Haddii ay dhacdo in Xamse intuu Laascaanood yimaado haddana ka noqdo oo uu sawirka uu doonayo ku galo, sawir siyaasadeed buu rabaa, waxtar kaloo ay u taraysaa ma jirto. Nin magaaladii iyo dadkii iyo Daaroodkii uu mataliyay meelay joogan aan tegi karin inuu Laascaanood isku mashquuliyo isagii Fiqiga Maraykan laga soo eriyey ayay weeye ujeeddadoodu. Laakiin inay u suurto gasho waxaa sahli kara xukuumadda talada haysa. Hadday sahashana waxay ku waayi doontaa kalsooni fara badan oo dadka reer Somaliland, tuhumo badan oo inaanay dalkan qarannimadiisa iyo jiritaankiisa iyo xuduudihiisa inay difaacdo aanay ku talagelin xukuumadda Waddani ayaa dabadda u soo bixi doona. Haddii aynu Maraykan iyo caalamka ku soo fashilinay siyaasadda arrimaha dibadda ee Fiqi iyo Gurguurta iyo Xamse, waxay tani fashili doontaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee talada gacanta ku haysa haddii Xamse siyar intuu yimaado uu siyar uga noqdo. Innagoo og inaanay qiimo badan ku fadhiya imaanshihiisu, haddana fashil siyaasadeed ayay u soo jiidi doontaa hoggaanka xisbiga Waddani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland talada gacanta ku haya maanta. Waxaanu aada uga xunnahay runtii 4 bilood oo ay talada hayeen taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la magacaabay, ee ciidanka qaranka dhisi lahaa, ee ciidanka qaranka howlgelin lahaa, ee ciidanka xuduudaha gaari lahaa, in lagu mashquuliyey dhallinyaro reer Somalilandna oo deegaanadooda difaacay. Waxay tani u eg tahay mashquulin laga mashquulinayo taliyaha arrimaha dhabta ah ee u yaalla. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, taliyaha ciidanka qaranka aad magacowday ee taliskiisii aan ka warhaynin, ee ciidankii qaranka aan ka warhaynin, ee aad ku mashquulisay ciidamada madaniga ee doonaya inay qarankan wax ka difaacaan ee deegaankooda difaacaya aad ku mashquulisay, waa ujeeddo siyaasadeed oo lagaga jeedinayo xilkii loo magacaabay. Waxalaale wuxuu ku magacaaban yahayna ma garanayno. Ma ciidamada madaniga aad u magacawday mise taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad magacawday? Mudane madaxweyne, taliyaha ciidanka qaranka waxaan leenahay xilka ku saarani waa min Lowyacaddo ilaa iyo Yoocada ilaa iyo Ceelaayo oo Laasqoray ka shaysa. Mas-uuliyaddeedaa ku saaran sidaad u gaari lahayd. Kuma saarna afarta inan ee qarankooda difaacaya ee deegaankooda difaacaya in lagu mashquuliyo. Adiguna waxaad ogaataa in taliyayaal kale lagaa dhinac samaystay, in xukuumad, maxaa la yidhahdaa, guddiyo kale lagaa dhinac samaystay, waraaba utaag in lagaa dhigay, laguguna mashquuliyey niman, maxaa la qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya. 4 bilood baad ku wareegaalaysanaysaa wax aan Somaliland dan u ahayn. Wixii danta u ahaa iyo difaacii qarannimo ee mas-uuliyadda lagu saaray, mudane taliyana, waxaa muuqata in lagaa mashquulinayo. Adiguna inaad garato weeye oo aad tidhaahdo wixii lay magacaabay tan maaha ee waa inaan qaranka difaaca. Xaaladda maanta taaganna, haddii aan xisbiga Waddani iyo madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magacaabani aanay tallaabo ka qaadin, waxa cad inaydaan ku talagelin qaranka inaad difaacdaan.